Bismillaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kelmadeennan dhiirigelinta ee bulshadeenna qiimaha badan aan la wadaagno caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa biru waalideyn. Ma doonaysaa adduunka inaad cidhib wanaagsan ku yeelato, raad wanaagsan uu kaa hadho, arrimahaagu kuwa aakhiro iyo kuwa adduunyaba ay kuwa hagaagaan? Hadday jawaabtu tahay haa, labadaada waalid, aabbo iyo hooye, u samafal. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wabilwaalidayni ixsaana. Labada waalid u samafala, wanaag u sameeya, ku xidhnaada, wanaagga iyo khayrka iyaga aad ku gaadhaysa. Sida awgeed qof kastoo muslim waxaa loo baahan labadiisa waalid nool yihiin inuu labadiisa waalid u khidmeeyo. Hadday gaboobeen iyo hadday dhalinyaro yihiinba, waa inay madaxa kuu saarnaadaan ood ka ducaysataa. Dad badani waxay ku badhaadhaysteen, ay ku barwaaqaysteen ooy dadka kaga duwan yihiin labadooda waalid bay baar u yihiin. Dad badanna waxay dhabarka uga jabeen oy ku halaagsameen oo ay noloshooda u xumaatay labada waalid ayay ku xigeen. Dad fara badan baa la arkay oo kadeedan, markii la waraystay xaaladoodana labadooda waalid bay ku xumaayeen, labadooda waalid bay dhibi jireen, ama ha dilaan ama hadal xun ha ku yidhaahdaan, waa isku mid. Dad badanna waxay khayr iyo wanaag iyo nolol wanaagsan u heleen labadooda waalid ayay u ficnaayeen, oy gardaadin jireen, oy taageeri jireen, oy wanaagga iyo khayrka la garabgeli jireen. Ilaahay xaqaynagu sugee, aynu ku dadaalno ixsaanka iyo raaligelinta iyo ilaalinta labada waalid. Rida rabbi rida waalideyn. Haddaad doonaysa inuu rabbi ku jeclaado oo kaa raali noqdo, waa inaad labada waalid aad raaligeliso ood ixtiraamto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.